Madoobe laakiin nin Sheekh Shariifna ka soo haray, Xasan Sheekhna ka soo haray, Farmaajona waa ka haraa. Ana hadda idin sheegaya, waa nin maarata rug cadaay ah runtii, si kastaa kusoo galo siyaasadda, laakiin waxaan dhihi lahaa waa nin siyaasadda soo jabhaday. Marka waxaan rabaa bal nooc kastana shaati walbana gasho kara, laakiin hadda odaygu waa gar sheegtay, bal gartaan warka anigu war ila gar la waa runtii waa la gar leeyahay. Bal gartiisa iyo sida Axmed Madoobe aan dhegeysano. Aniga waa la gar lahaaday, waa laga yaaba adigu inuu kula gar lahaan, laakiin hadalkan hadal iga gar baxo cadow wale. Waxaan dhihi lahaa muwaadinkan xataa haddaad siyaasaddiisa diidan tahay oo aad fikirkiisa iyo siyaasaddiisa aad diidan tahay, waxaa wanaagsan waxyaaba laisla ogolyaha jirta oo ah qoftu markay gar sheegato garteeda inaad tiraahdo gartan waa leedahay iyo melid, macnaha inaad garteeda aad qabato. Marka waxaan rabaa bal marka Axmedow aan dhegeysanayna insha Allah.
Waa la qaybiyey deegaanadii, state walba laba goob doorashaa loo sameeyey. Jubbaland waxaa laga dhigay laba gobol oo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo Kismaayo iyo gobolka Gedo oo ah Garbahaarey. Ma waxaan xaq u leeyahay state ahaan inaan qabto doorashada gobolka Gedo ka dhacaysa oo maamulkeedii lagu soo celiyo oo amnigeedii laygu soo celiyo, mise waxaanahay mid ka duwan kuwa kale oo stateyada kale intay labalabadooda doorasho qabsadaan yaa fikirka suuqa wareega laleeyahay Axmed baa ballan ka baxayoo waxaa lagu heshiiyey madaxweynuhu inuu qaato 8 iyo 16-ka Gedo ah? Ii sheega macnaha ay leedahay, ha caddeeyo qofka ogaa ballantaa inaan galay. Madaxweynuhuse waa musharax, doorashuu ku jiraa. 16-ka kursi hadduu qaadanayo, maan doorashada iska dayna faraha badan iyo sanaaduuqda la dhigayo iyo axsaabtan iyo nimankan indhaha cadcadee wax sheeganaya musharaxiin baa nahay oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Intaan qoranno hal xisbi, cafwan, raalli ahaada, intaan qoranno hal xisbi oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeeda oon 86-dii u noqono oon sanduuqii jaallaha een daloolin iyo kii buluugga ah ka dhigano, baan doorashada madaxweynaha ugu baarakayno. Waxaan maanta diyaar u ahay oo aan la qarinaynin saaxiibaday stateyada kale min hal magaalo inay ka tagaan oo madaxweynaha la siiyo, aniguna aan Gado ka tago, madaxweynaha aan siino, inta kalena aan qabsano. Haddii kale waxay noqonaysaa xuquuq loo siman yahay inay noqoto oo anigu saaxiibkay Axmed Qoorqoorre uunan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ku qabanin, anna aan Kismaayo la egeenin aan la odhanin maya Gado waxaa la siiyey meel baa lagu bixiyey. Waxaa intaa wehelisa, wuu fadhiyaa madaxweynihii Xasan Sheekh 2016-kii bil gudaheed baan laba goor shiray. Maxaa loo shireeyey? Masale intan ka yar baa laysku qabanayay. War haddii la yidhaha shir laysuguma soo noqonayo oo khaladkii lama saxayo oo doorashaan qabanayno oo Puntland iyo Jubbaland bulalahaas iyo inta kalea qabanaysa, xaggee lagu lisaya? Maxay noqonaysaa doorashadaas? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego inaanan ahayn qof Kenya difaacaya, inaan ahay Soomaali, jinsiyaddiisu Soomaali tahay, weligeena jinsiyad kale maana qaadan.
Allah Ciise, kaas waa Axmed Madoobe oo runtii gar sheegto. Waa odagu waa gar sheegtay, war gar ah oo cajiiba oo xubintiisa leh oo runtaa wanaagsan. Anu dadka jididii jiraan ahay, laakiin waxaan leeyahay Axmed Madoobe hadalkiisu hadal gar lawa run Ilaahay taqaanaa. Marka Axmed waxaan leeyahay war garaysan oo xubinaysan oo muhiim ah oo gar cadcad waa Soomaali gar buu uga fadhiya, hal meel gar cad ayuu ku fadhiya. Marka Axmed Madoobe waxa uu taagan yahay bal hadda hallay maqlo waa kaasahay, nin walba gobolka ugu tanasulo, madaxweynaha gobolka ugu tanasulo oo doorashada la iska dhaaf. Waa run, yes, right, waa saxan, waa saxan. Waa hadalkiisu waa hadal qof weyn oo qiimo leh ay qiimihiisa fahmi karto. Waana hadal culus, waana hadal oo xambaarsan wadanid, Soomaalinimo, daljeceyl, daljeceyl. Lama dhihi karo eed, lama dhihi karo hadalkan hadal maarata xubinaysan oo Soomaalinimo xambaarsan oo aanan been laga sheegin. Bal hadda waxaan jecelnahay bal ka qaybgalayaasha mid ka mid a inaan u yeerno insha Allah, si aan barnaamijkeena aragtiisa aan insha Allah aan u dhanaandhirno. Bal insha Allah ra'yigiisa iyo taladiisa bal insha Allah inaan fiirno. Run ahaantii waxaa meesha taala waxay tahay, saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto adoo maasan kana raan noqo kugu daahiyey. Magacaada halkaa joogto.
Walaal Mustafa.
Yah.
Mustafa weye magacayga, waxaana joogaa Mustafa weye magacayga, waxaana joogaa meel la yidhaahdo Baxrayn, ma garat?
Baxrayn, Mustafa oo Baxrayn joog, Allah yasaye saaxib.
Mm.
Ah. Mustafa, barnaamij ma la socotaa, brother?
Walaalo, waan salaamaya.
Walaal, barnaamij adoo maasan Baxrayn Waa habeenkii horey Baxrayn laga soo wacsaan isleenahay barnaamijyada intaan ku jirnay ilaa ti barnaamijyada ilaa.
Waa la socda. Caawuma caawuma jooga anigu safar baan ku. Walaal, horta waa ku salaamaya. Marka koowaad barnaamijka ka hadlaysa waxaan u gartay arrinta hadda Axmed Madoobe uu ka hadlaya, Sheekh Axmed Madoobe iyo arrintaas, iyo waxaan u gartay arrinta Fahad, soo maaha?
Ha, labada qodob waa Fahad Yaasiin oo biri socdaal waa magaalada Beledweyne ee Soomaaliya, uu Soomaaliya dalka u shaqeeyey, wixii maxkamadda xukuntana aan ogeyn la eedeeyey, waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, laakiin xaq ma u leeyahay midaan ka hadlay waxay tahay xaq ma u leeyahay inuu xildhibaan raadsado? Waa midaas. Ani ahaan fikirkii waa dhiibto jaa, laakiin qofka bini'aadamka fikirkeeda iyadoo xaq u ah inuu xaq u leeyahay fikirka wixiisa raadsado Ha, Taas aragtida waa dhiibto, anigo aragtida waa dhiibto, dadka ii fahmaanba.
Dib baa ka soo gaaray taas.
Qoftii rabtana maarata waa ka soo horjee, waa ka hor imaan kartaa. Axmed Oodana asaaba warkiisa garow meeshaan soo dhigto, Axmed Oodana hadalkiisa garab halkaan soo dhigtay. Haddee warkaas war gar lama yahay adlee waa marka saaxiib say kula tahay magaciisa Mustafow, labada mawduuc aragtidaada iyo fikirkaada saliimka.
Horta laba u kala laba u kala qaadaya, laba arrimood weeye, laba arrimood baa meesha taalo. Horta arrinka Fahad Yaasiin, horta kursigu qabiil baa iskale. Soomaali waxaa isaga khaldan wixii xisbiyada ahaa iyo wixii qabiilka ahaa. Kursigu hadduu qabiil yahay, qabiilkiisa cid ka xigta ma laha Fahad Yaasiin, oo lama dhihi karo Fahad Yaasiin kursiga uma tartamayo. Haddii qofkii dembi ku haysto waddanka, dee sharci iyo maxkamad baa ka jire, ha soo dacweeyo, wax caddaan ha keeno.
Sax.
Soomaali laba un bay ku kala baxdaa, ama sharci dowlo ama waxay ku kala baxdaa dhaqankii caadigeeda. Ama Fahad Yaasiin reer buu ka dhashay, reerkiisa inta loo tago wixii caddaan ha la keeno, ha lagu xaalo, ama sharci dowlo ha loola yimaado. Taas waa taas. Taasi waa iska qaylin, waa iska jiha la'aanta. Fahad Yaasiin cid ka xigta mala, kursigiisana wuu aadayaa.
Haddii loo diidana Waa garta Mustafa, haddii loo diidayana beeshu ka dhashay waa diidi karta, haddii la siinaana beeshu ka dhashaa siin karta, soo ma?
Soomaalina waa wada qabiil taas. Waxba Beesha un baana u diidi karto, beesha un baana siin karta. Haddii la boobana kursigan waa kursi xasaasi ah, ma garatay?
Sax.
Lamana boobi karo kursigan, haddii la boobana keeduu leeyahay, ma garatay?
Sax.
Waxaan iska socdana Fahadna waa nin intaas soo shaqeeyey wadanka, haykalkii dowladnimo wixiina iska fahamsan, marka asaga u taala. Waxaan usoo laabanayaa anitan arrinta kale Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Axmed ina abtigay ayaan usoo laabanayaa. Axmed horta aniga Axmed Madoobe maba aaminsaniba inuu madaxweyne maamul goboleed yahay horta kolka koowaad bataatanba.
Waa garta, haye.
In xabashadiisa la qaado waxaa ka horeyso inuu madaxweyne maamul goboleed yahay. Hadduu madaxweyne maamul goboleed uu sheeganayo, Soomaalida hadda waxay u malaynayaan markaan saa idhaa inaan qabiil u hadlayo. Aniga Axmed Madoobe iyo Farmaajo labadaba isir ima gelin, ma garatay?
Haye.
Dhalashana ma wadaagno. Laakiin xaqiiqadan ka hadlayaa, Axmed Madoobe Kismaayo xaaraan buu ku jooga, haba ku joogo, nin Soomaali weeye, si khaldan iyo si sax wuxuu ku yimaadayba. Markuu leeyahay hadda kursi baa la ii diiday oo Gede inaan ka yaa diiday. Markay Kenya duqeynaysay shacabka Geda iyo Jubbooyinka ay duqeynaysay boqolaal qof, muxuu oga hadli waayey? Markay kursiga Geda gaadha muxuu uga hadlayaa?
Laakiin labahaas ku darin fiiri.
Su-aashaas horta Soomaaliya
Labahaas ku darin, fiiri maha Mustafa.
Soomaali
Mustafe, Kenya dalkan sharci daray kusoo gashay, ayadoo duulaanay soo gashay. Maalin walba muwaadiniin Soomaaliyeed ee gobollada xuduudaha degan hantidooday dhacdaa, waa burburisaa, way dhibaataysaa oo taas laiskuma weligeeda jiri jirtay.
Asalaamu calaykum walaal.
Fiiri, fiiri.
Walaalo, waxaan u malaynayaa Soomaali dagaalkii 30-ka sano suu noogu dhacay fahamkii iyo maskaxdii inay naga luntaan u malaynaya. Kenya ma soo gelina, Kenya asagaa soo geliyay, asagaa la socday, dadkii la dagaalayo ka mid ahaa markii runta la sheego.
Waayahay, marka madaxweynaha hadda jira Raala marka xilligu
Asagaa keenay Kenya. Sharci la'aan buu ku Kenya sharci la'aan buu ku keenay Kismaayo, sharci la'aan buu ku joogaa. Kenya keensatay, Kenyuuna u adeegaa, Kenyuuna u shaqeeyaa. Saxa Soomaalida ma matalo. Ani asal ahaan ani asal ahaan Jubbooyinka kasoo jeedaa.
Maxay
Kismaayada uu sheegayaan ku dhashay aniga kula hadlayo.
Waayahay walaal, adoo mahadsan Mustafa.
Dagaalkii sokeeya kaga kaca meelaha kalaan ku koray, ma garatay?
Mustafa. Mustafa.
Axmed Madoobe xaq uma laha inuu doorasho qabto, uu ka hadlo xataa xaq uma laha. 9 sanuu joogaa, 9 sano.
Fiiri.
Hal gaari gacan kuma ridan Kismaayo intaan doorasho la gaarin.
Mustafa, adoo mahadsan walaal, aan runta fiiri.
Kama hadli karo Axmed Madoobe.
Mustafa, Aan run isku sheegno, maanta caalamka iyo Soomaalida iyo xukuumadda hadda jirtaaba waxay la tacaalaan maamulka Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland ayay la tacaalaan, la shiraan, aqoonsan yihiin. Waxaan arkayna xukuumadda ayaan dhoweyd markii muddadii muddaxileedkiisu dhammaaday inay muddaxileedka 2 sano u cusboonaysiisay, in xas inuu sida ku joogo, inay weli muddaxileedkiisii siday ay u noqotay. Walaalow, annagoo indhaha iska tirayni waxqabad la'aanta iyo waxaad doonto ku eed, laakiin inuu madaxweynaha maamulka Jubbaland yahay anna ku weydiima, anna i weydiimaayo oo waa uu yahay, waa taas isaga ku hadlaya. Ee waxaan rabnaa yaan iska ridin dhehe firi, indhaha yaan iska ridin. Waxaa la rabaa asaga maadaama uu madaxweyne yahay, maxaa u diiday inuu isaga ergooyinkii gobollada uu soo xulo, adiguna aad tiraad erga soo xuli maayo, aad la taagan tahay gobollada madaxweynaha goboleedyada kalena ay soo xulaan? Waxa asiga laga arkay oo bar gaara ku xiray oo la leeyahay maxay tahay? Mii sheegi karta adoo?